Dhaartay nimanka reer Shiishaqaaqow, orda nigisiyo keeshali xidha, orda nigisiyo keeshali xidha. Hablaha waxaa rabtaa inay wada qaawisaan, inay wada waashaan, inay wada bigwacleeyaan. War sidan si isugu dhaama, war sidan si isugu dhaama, war nacdalsha Yuhuudda idinku soo degtay, nacalbushaglage, sidan si isugu dhaama. Maantana ma suldaamadii baa ka xidhateen? Suldaamadii hablaha reer Shiishaqaaqa, hablaha reer Shiishaqaaqa ee inaan ogaaya geesiyadda ahayd ee dhashii Daahir, awowgay Daahir baa dhalay oon cabsida aqoon, waa geesiyadii nala dhalatay. Adiguna Najimay, thank you, thank you Najimay. Najima Carabey.
Maya, eeg. Caawa inaadeer, eeg, eeg inaadeer, caawa waxbaan rabaa inaan u sheega inaadeer. Hablaha reer Sheekh Isxaaqow, may maqlaysaa? Inadeertayda kale ay adiguna ka soo wada baxa. Inadeeree, caawa go'aan baynu gaadhaynaa, qolkayga baynu joognaa. Hablaha reer Sheekh Isxaaq ee raggan oo caynayaano, anigu daacad baan yahay. Haddaad daacad noqonaysaan, wallaahi daacad baan iga laygu imaadaa.
Ku nahay.
Sidaana ma yihiin, sidaana ma yihiin, laba wajiila ma yihiin.
Ma tihi.
Markaynu soo caayo ee hablaha la caayo ambe Garxajis, ilaaho muujufadayda ahaado, qolka la kaalaya, waynu ka ballaadhinaynaa innagaa ka fayuus badan.
Waynu ka ballaadhinayna, ma innagaa dhalay.
Yarsug Khadraay, Khadraay yarsug, Khadraay yarsug. Laakiin haddaad wixii ka dhigtaan, kana waa in adeerkay, tanna waa in adeerkay, wixii shaqayn maayaan, horumarna gaari mayno. Inaguna meeshii caruuraheenni iyo ubadkeenni iyo sharafteenni baa ku hallowday. Aynu daacad noqonno, aynu ka wada ballaadhino. Ka Habar Jeclo soo jiida, ka Habara wala wax caayo waynu wasaynaa, waynu bologramkan waynu tixgelinaynaa, caawa waynu shaambadda ku dhufanaynaa. Sidaa haddaad igu raacaysaanna sax soo qara. Haddii aad sidaa saasa noqonaysaanna, ta walaal anagu labawajiilaha ma aqaana, inugu kala wada. Anigu intaas wallahi inaadan ka soo baxa ku soco inaadeen.
Najma, inay darmadilna si yara hadla, anigu xagga hoose idinka daawo jira. Caawa arrintaa wanaagsan aa wadaan.
Inaadeer, inantan ha hadashee, aariyu waa hadashay, yursugeeda kaa soo horeysay, aariyu ku soco inaad.
Idhigeyso, idhigeyso. Horta dhishbay, waxaad maanta garatay, anigu beri horaan gartay, ma garanaysaa? Laakiin cid maxay ila garab qabataa ama cid maanta qodobkaada adigu maanta ka hadashay horta may jirin, fahmaysaa? Horta raggan hablaha caaya, horta tan had caddayn ha idinku filnaato. Ragow, hablow, raggan idin caaya, qolka inan Habar Jecla lagu caaya waa qol nin Habar Jeclaa, waa inanta la caaya waa reer Daahir, qolka lagu caaya waa reer Daahir, ka caayaya waa Garxajis. Beritoole qol Garxajisa inan Garxajisa lagu caaya, nin Habar Jeclaa caaya. Beritoole qol inan Habar Awala qol Garxajisa lagu caayi doonaa. War raggan iyagu ma kala jeclaan, nimankana waxay usoo shaqo tagaan waa gifti, ma fahmaysaan? Idinkuna dhoohanayaalbaatiin, waxba ma fahansanidin. Nin walba inaad
Maanta libaax baaba cay lagu diray be, anaaba arkayay.
Naag walba markii inaad adeerkeed kilkilka shagashato, anigu maanta inaad adeerkay iigu xigay waa kaan kiishiligiisa iyo boogtiisii soo dhigay, anigu waxba igama gelin. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, inan markay noqoto, hadday Hawiye noqoto, hadday Daarood noqoto, hadday Isaaq noqoto, waa Rabul Ciisa. Horta weligii iyo Allah nin garab ma siin wallaahi.
Shaashadda garaaca, shaashadda
Nin sabab aan garab u siiyaa wallaahi meesha ma taalo, because waxa la falanqeynaya waa inan hoosteedii baa la falanqeynaya, keeshiligeedii, gogoradeedii, dharkeedii baa la falanqeynaya. Sababta markaa nin aan garab u siiyo, aan nin u dhaho waa in adeerkay, sababtaas maxay tahay? Ilaahay baan idinku dheershay. Marka maalin walba inan Garxajisa nin Habar Jeclaayo, maalin walba inan Habar Jecla nin Garxajisa caayo, idinkuna aad dhahdaan waa in adeerkay aa ka dhaca. Iminka commentiga waxaa laygu soo wada qoraya qolka inanta saara oo inantaad qolkeeda saartay Habar Jecle maalin walba caydaa. War Habar Jecle cid walba way caydaa, adiga laftarkaagu reerkaaga way caydaa. Cidaan reer caayin TikTok ma joogto.
Iga adoo iga raalliya, adoo iga raalliya, please, eedadaada.
Khadraay ha dhamaysato.
Udhiib, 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 caadi udhiib.
Waan ku siinaynaa Khadraay eedo, markaaga waad hadlaysaa, eedadii nagu weyneyd baabad hogaaminaysa kiiskana. Ku soco inaadeer aariyo.
Anigu waxaan diyaar u ahay hablaha Isaaqow, haddaad Samaroo noqotaan iyo haddaad Dir iyo Daarood, horta halkaa inaga dhig. Hablaha Isaaq baa yimid 24/7. Wax la falanqeeyo ee qolalka laga soo furto waa hablo. Maaha weligaa arki maysid nin Isaaq qolka laga soo furanayo, weligaa arki maysid nin hoostiisa la falanqeynayo, because dhintol waxaa lagu dhahaya waa nin, ceeb ma laha lagu dhahaya. Laakiin inan carruurteedii marka banaanka la keeno, inan marka candhadeedii la falanqeeyo, waxaa lagu dhahaya nin waa inan dee, inantii way yaxyaxaysaa, TikTok way iskaga baxaysaa, fahmaysaa? Marka hablo, idinku haddii aydan ragga hoosta aydan gashanayn, nin walba waa laga dhaansanaya. Aniga ninka iigu xiga maanta waa nin Solmadowa. Walaahi oo bilaahi oo tullaahi, hadduu inan caayo, weliba aan inta aan garanayo, wallaahi waan ugu hiilinaya, bilahi waan ugu hiilinaya magaca Ilaahay. Nin Solmadow hadduu maanta Nijmo Carab caayo, Ilaahay baan ku dhaartay, macbuudka isameeyaan ku dhaartay, wallahi waan ugu hiilinaya, boogtiisana banaankan keenaya. Nin maxaa yidhi aniga Solmadow ah oo weliba Habar Jeclaa hadduu Khadra caayo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi boogtiisa waan keenaya. Ani inaadeernimo aakhira ima geenayso. Inanta anigoo u hiilinaya haatan aan ku dhinto, Ilaahay hay cadaabo. Anigu inaan u hiilinaya haatan, laakiin anigu nin u hiilinaya, Ilaahay wallahi ima cadaabayo, xaashaa kulilah.
Ku soco Khadraay.
Horta thank you baan leeyahay inanta eedada inay falowda ii soo celi kugu maalay baan leeyahay. Horta waxa weeyaan, ma garanaysaane, anigu waa idinka weydo, macalimad baan eedadiin baanahay. Najmana waxa weeye waa inan yaroo caqli badan oo la isugu tegey. Najmay, horaa Garxajis kuu aaso, Habar Jeclo kuu aasto, Isaaq kuu aasay, laakiin dhiman maysid, waad noosha. Geesiyad baa taanaa kuleh, waad nooshahay, waad nooshaha, waanad noolaan doontaa. Noolow intay nololi jirto, eedo Najmaay, noolow intay nololi jirto. Ilxumi kuma aragto. Ilaahay baan kuu baryay, ilxumi kuma aragto. Waan kuu duceeyey, waan kuu duceeyey eedo. Ana horaa lay cunay, horaa madaxayga loo cunay, qalbigayga loo cunay, maskaxdayda loo cunay, laysugu kay tegey. Suldaanada ka hor baynu anaa ka horreeyey oo dhintay.
Hoostay dadkaa midiyaha soo qoraya iga xugunaadeen.
Haa, suldaanadaa ka horreeyayoo anaa dhintay oo madaxayga waad aragtay suu dhaawaca u yahay. Habar Jecla horay ii qalad, dadku horay ii qashee, horaan u dhintay. Wax damboo dhintana dooni mayno, inan dambo inaga dhimataa waa in la kaco.
Dadka wax soo qoraya naga xidh midiyaha, midiyaha dadka soo qorqoraya naga xidh.
Haa, hablaha Isaaqow, reer Shixshaqaaqow, hablaha reer Shixshaqaaqow, waxa weeyaan dadkii waa midoobeen, ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan. Talaan idin siinayaa caawa, talo ayaan idin siinaya iyo tusaale. Mar haddii suldaanadii inantii hablaha isu keeni jirtay suldaanadiina laga weeraray, warma yaalee, ha la kaco. Aniga waxba imay qaban jirin meeshay joogi jirtay, laakiin magacaa suldaanadan iskaga wataa. Af iyo adinba way iga gaabsan jirtay. Waanan u taageerayaa oo waxa weeyaanay waan rabaa inaan wax xun loo geysan. Waxa weeyaan Najmo ma rabo in wax loo geysto, intaa inaan sheegasaan wax loo geysto. Hablaha ma doonayo reer Shishaaq wax loo geysto. Waxa weeyaan eedo, ma doonayo hablaha in la dhaawaco, ma doonayo hablaha in la dhaawaco, ma doonayo hablaha Somaliland ee reer Shishqaaq, weliba gaar ahaan reer Shishqaaqow, karaamadii baad naga qaadeen, waana qaawiseen. Allah ha idin qaawiyo nimankow, nimankiina qaawiyayow, Allah ha idin qaawiyo. Aniga kuwii qaawiyayow, kuwii Garxajisay qaawiyey, kuwii Habar Jeclay qaawiyey, kuwii Habar Makaahilay qaawiyey.
Habar yar, qofkii wax soo qoraa dadka midiyaha soo qoraya iga xidhan.
Ilaahayow idin qaawi. Nimankii qaawiyayoo waan qaawanahay, madaxaan ka qaawanahay, qalbigaan ka qaawanahay, hablihii la dhashay baa qaawan, carruurtaydiiba waa iska qaawan yihiin, waa iska qaawan yihiin. Inan baa carruur lacay, kuwaygoo lacay, eetaa lacay, eedada candhada katay ay baa layga sameeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin la yahdaano baa WhatsApp la keena. Waanan ogahay, bonsoir, WhatsAppka kama hadlee, dadka WhatsAppka kala hadlay waan ogahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa inta la qaaday baa baalkayga la saaray. Habar Jeclaana samaysay, anaa kuu sheegaye.
Eeday, naga daa qabiil, eedoy, eedoy.
Doorta warkaan dhameeyo, warkaan dhameeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka sameeya aynaga sameeya waa Habar Jeclo. Markay sikhraamaan bay soo wacaan, hayna adeer, hana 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 hana, waliba reerka Muuse Abokor bay soo wacaan. Macdasha Yuhuudda idinku dhacday, idinka ayayga iga sameeyey.
Eedo Khadra dee, Khadra, eedo dee, billah calaykum.
Mayaada had yaan hadlo.
Innagii baaba caruuraheenii la caayayaaye, rag baynu caayaynaa keeshaliye iyo adduunye xidhan.
Nimankanan caayaya, nimanka khaniisiinta baan caayaya.
Xoog la dhahee, ragga ma caynaa eedo, mise eedda ma caynee?
Nimanka khaniisiinta baan caayayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa nin kastoo khaniisoo inan xumeeya in calaamo xun ku dhacdo, calaama kaa muuqato. Anigoo dhashii shiikha ah, anoo dhashii shiikha ah, anoo dhashii Khadra Shiikh dhala ah, anoo reer Shixshaqaaq ka dhashay oo u dhalay, Ilaahay waxaa kuu bari oo aan Shixshaqaaq kuu bari oo aan awowga Shixshaqaaq u bari oo aan Oo aan idiin barye, naawkaada aan u baryo, Allah u barye in nin kastoo hablaha wax ka sheego, Najma wax ka sheego, aniga wax iga sheego, suldaanada caawa inantayda hablaha ee wax ka sheega, xiniyaha inaad iska weydo, qoodhaa iska weydo, waanad iska waayeysa, waad iska waayeysa, waa ballan.
Haddaba soo gaabi, Khadraay.
Hayamuud baan galay, ku socda.
Ayay, waan ku saaray, ku soco inaadeer, inanta hoosaay ku soco.
Ha, inaadeer, waa idin salaamaya.
Waan ku saaray. Ayay, ku soco, ayay, dadka inoo remote garee.
Waan idin salaamaya, ilmaadeeryaal. Horta ma garatan habli reer Xisxaaqo meesha idinkaa ku dulman. Ilmaadeerayaal, waa dhoohantiiro, waxuma fiirsataan.
Iyagu cuqdada isuma qabaan, intay idin caayaan caayaan bay qolalka isugu tagaan, markaasi suldaan soo dhowdaa, markaasay wada joogaan. Habeen walba 3 milyan qaato, habeen walba 3 milyan lagu dhufta, lacagtana naagaa dira. Idinku tii carruurta laga qaatay wax ma siisaan, oo tii balanbalaysay wax ma siisaan, oo sii soo tahriibtay wax ma siisaan, oo tii hooysa xoolihiinina nin baa siinaysaa, idinkana waa laydin caayana. Maxaa idinka khaldan horta? Na idinku intaa isku tashataan, xoolihiinana idinku isi siiyo, oo maalinba inan cumaamada, oo maalinba inan wax siiyo, oo nimanka ha tegina qolalkooda, oo hadday idin soo caayana intaa qolka soo furtaan, idinka qolalka oo camire, intaa qolka soo furtaan si dhulka uga taaga oo qolalka baadida geeyo, saa usoo jarjara. Ayagaa intay idinka tagaan oo idin nabadgeliyaan oo adoogayaashii odoogayaasha ayaa walba caayi jireen, meytadaha qabriga kala soo bixi jireen ha ku noqdaan. Laakiin nimankii baan xoolaha iyaga siinayna, haddana wayna caayan, hablihina way balanbalayaan, midna ubadkii baa laga qaato, cid wax siin mayso, midna meel bay tahriibto halaqsan, cid wax siin mayso, midna qol baa
Warkiisa waan hayaa gabadho.
Keeshali intaad inoo soo gelisid, keeshaligan kuma dhigme.
Mashxarada oo naag ka
Keeshali intaad inoo soo gelisid, isbuuc ka bacdi Daahir Calayso baynu geynayna isaga laftiisa hadduu hari waayo.
Ma Daqiiqadii saan Najma waa idin salaamay.
Hadduu hari waayo, isbuuc ka bacdi waynu qaadaynaa. Ay noo soo geli kana kan kale caawa aynu soo qarxinayna, dee ninkii keeshaliga xidhnaana hadduu beritoole ka dhamaa way uu dariiqaa ka mari waaye gabadha uu ku soo laabto, qol bay noo camiran, dad badan bayna daawada, fayuus la'aan ma nihin. 200 oo qof baa dadkan daawada. Raggu fayuus ma haystaan, inagaa ka fayuus badan oo dumara. Waynu istaageeraynaa. Anaa diyaariniya, anaa wejigayga idin fiiqaya. Dumar saacadda laga bilaabo, dumarka reer Sheekh Isxaaq anigu daacad baanay. Maalinta inan la soo caayo ii kaalay, anigu diyaar baanahay. Qabiilna iguma arkaysaan, qalbaduna aniga ima jabna, bilaa naxli baan.
Kale inaadan hablaha teeda kale, hablaha maxaa u diiday mawduuc inay Yo Hadhow dan hablaha meesha ku hadlay, maxaa doonaysaa garacow?
Bilaal ma hadlaa, daqiiqad ma hadlaa.
Iska deg ba inaad ertay, nin baaba tahay ba adigu.
War inaan nin baa tahay, inaad iska deg.
Ragga laga
Maadeerayaal, in 24/7 la caaytamo horta, wallahi billahi wax la isku dhiirigeliye maaha, laakiin nin ina caaya khasab waa la caayaya. Habl imika maxaa u diiday habla inay barnaamijyo keenstaan, inay baaldiyadan raggu 24/7 dhiganayaan inay dhigtaan, inay doorashooyin qabsadaan, inay mawduucyo keensadaan? Maxaa hablaha u diiday? Ilaahay baan idinku dheershay, idinka idiin dhiibay. Raggii way caytamayaan, baaldiyey sitaan, barnaamijyay keensanayaan, madaxweyne aan la garanin cid allaale ciday u taliyaan iyo meelay ka soo jeedaan iyo ciday imika maanta ma qof aniga ii talinaysaa?
Madaxweynihii la doortay, madaxweynihii habeenkii dhawatale 3da milyan lagu dhuftay.
Bal muxuu ii taray aniga madaxweynahaasi? Maya,
Habeenkiina muxuu lahaa? Waxaan samaynayaa dadka Soomaaliya joogan tabaalaysan, waxa meelaha lasoo qaqabtay laga xaraabaysto, dadkeena baahisan waxbaynu u qabanaynaa, dadkeena cayda reer Sheekh Isxaaq waan kala fogeynayaa. Muxuu caawa usoo qabsay oo faraawil usoo tuuran waaye?
De waa been, waxaa ka jira.
Muxuu odhan waaye, walaalo, Reer Sheekh Isxaaq anaa kala bah, qaar horaa soo sameeyey, bah, waxba kama jiraan. Waxaa lacag unbaa lagu urursadaa qalbi, hadhowna laguma yaqaano. Wixii 3da milyan u dirayna dumarun bay haayeen, hal nin kumuu jirin.
Wallaahi hal nin muu dirin, oo bilaahi hal nin muu dirin. Magaca Ilaahay, saddex waxaa 3 milyan saddex dumar ay ahaayeen. Ilaahay baan ku dhaartay, hablihii imika anigu maalin waxaan isku dayay inaan mawduuc u keeno hablaha reer Sheekh Isxaaq, sideedu shiikhu dhalay, inaan u keeno mawduuc ah inay ku kala baxaan yaa laan dheeraysan yaa maxaa keliya hablahaasan u madadaalino. Imika waxaan commentiga qoro 24/7 waa hablo, waxaa shaashada lagu dhaho nayaadhan shaashad garaaca waa hablo, waxaa viewska shaargaraynaya waa hablo. Nin Ilaahay baan kugu dheershay laysnimo heeru ka gaadhay shaashad garaaci maayo oo shaargarayn maayo. Ilaahay afkaas sida looga hadluunbuu baray. Waxa 24/7 wax shaargaraynaya ee dheriga ku dul karsanaya, raggan iscaayaya ee shaashada garaacaya ee caruurtii naaska ku dul siinaya ee saritoodii ku duguglanaya waa dumar. Dee ma ninba Ilaahay baan kugu dheershay intuu shaashad garaaco sheergaraynaya oo qolkiisa kala kacsanaya? No, waxa 24/7 ragga qolka u kala kiciya waa dumar, dumar bilaa camala oo guryahoodii iska jooga oo maxaa yeelay shaashada u garaacaya oo weliba khasab lagaga dhigo lagu dhanaaya shaashada garaac lagu dhaho. Haye, hablaha Ilaahay baan kugu dhershay, maxaa u diiday inay iyaguna qol weyn yeeshaan? Habraha imika ugu waaweyn TikTok qolal bay leeyihiin, waxay falanqeynayaan rag bay falanqeynayaan siyaasad. Adiga maxaa ku darsay? Gabadh baa tahay, ma kulliba inta kursi lagu dhiibto lagu dhahayaa madax noo noqo? No, sababta siyaasadda wixii gelisa maxay tahay? Hablihiina TikTok jooga ee 24/7 bilaa camalka ah ee maxay qaarkood baahan yihiin ee aanay sheegi karin.
Wasaaradkii, muxuu ahaa, waxaad ku dartaa inaadeen mid ku dar naagta nin u hiilisa ee dabadhilif noqota. Ogow adigana aabbaha, hooyada, nasabkaaga, cirdigaaga, sharafkaaga cid ku dhaafaysa male. Haddaba ha iskalifin, waa digniin. Ku soco inaadeer. Xasilina.
War anigu shalay toban Isma Carab annaga is haysanay, waxaan is haysanay 2 bilood baan is haysanay. Iyaduna i caayisay, aniguna aan caayiyey, labadeedu dab yar iskumaan naashidan, ma fahmaysaa? Maantana qolkeedii anigaa saaran, anigaa gobonimada qaatay, ku yidhi inaad xaal iyo boolishiis baan ku siiyey, xaal qaad, because anigu waxaan ogahay inay gabar tahay, waxani inay inan tahay baan ogahay, caydeeduna meel fog aanay i gaarsiinayn. Laakiin maanta ninka aniga i caaya, of course caydiisu meel fog bay gaarsiinaysaa, because waxaan anigu
Keentay hiil baa isku kan keenay.
Hiilba anaga maanta dhisma isku ay keenay 24/7 sosmaan aan cay jirin. Anigu soo Garxajis umaan dili jirin, iyadna Habar Jeclay may dili jirin. Maxaa isku ay keenay maanta? Laba nin oo midna Garxajis yahay, midna Habar Jecla yahay, oo inan Habar Jeclaa u heshiiyey, oo qolka Daahir Cali soo weliba been waxaan shay garanayn yidhi waa AI. Waxaas aniga Nisho maanta ii keenay, fahmaysaa? Markaa hablo, Ilaah baan ku dheershay, tashta oo maxaa yeelay dabadhilifkan iyo waxaanad wadaan intaad joojisaan meel isku raacaa.
Waa sax, waa keligii layaab, waa kii ugu caansanaa reer Sheekh Isaxa. Wuxuu soo qorayaa doora way adkaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaanu aragno keligii laayaanoo nin dhiiqaysanaya oo inan caayaya, wallaahi waa lagu degaya, oo bilaahi tallaahi waa lagu degaya. Oo inan Kaarshe iyo Gabay Xoog haddaanan iska reebin, maran inantaana ka reebin, oo aanan waa taas, hadday hataa igaga baxaan anaan hataa daynayn. Wallaahi meel baan kula dhimanaya inantaa, wallaahi meel baan kula dhimanaya, wallaahi, wallaahi meel baan kula dhimanaya, wallaahi. Ninka inan caaya ee laykana, haddii isagoo la wada laykana lagu dhan ninkan inan buu caaye, ila qabta daana waan keenayaa, waan helayaa. Haddaba qolalkana waa wada joogaa, rondan kusoo qaadanayaaba, rondo ku soco in adeer, ku soco.
Aniga iminka waxaa lay dilayay soo reerbaaha oo laleeyahay maxaa adiga ku dhex geliyey inan iyo inan ilmaadeeraa oo labaduba reer Daahir yihiin. War inan marka reerkeeda la falanqeynayo, caruurteeda la falanqeynayo, reer Daahir xaggay joogeen? Inan markii caruurteedii reer la caayay waxay doonaan laga sheegayey xaggay joogeen?
Reer Daahir maxaa ku dhex jiray? Maxaa lagugu odhanaya? Anigu Garxajis baana.
Te aniguna Solomado baanay, maxay dheheen? Habar Jeclaanay anigu.
So adna Solomada mati, anaguna Habaryonis ma yihi. Bal waaye adaaba iiga sokeeye, anigu shisheeyaane, maxaa meeshay keenay?
Te adigu gabadhnimada.
Waxaa meesha ii keenay, dhegeyso, taasin balinaade. Waxaa meesha ii keenay Habar Jecla anigu kuma kala dhex jiro. Habar Jecla waa tol, Ilaahay ha kala qaboojiyo, anaa hadda inii sheegaya. Laakiin anigu waxaa meesha ii keenay hal waxbaa meesha ii keenay, waa inay fahantaan. Laba nin oo midna Habar Yoonis yahay, midna reer Daahir yahay ayaa walaala caytamaya, oo inan hal inana oo Habar Jeclaa wada caynaya. Haddii ay qabiilnimo jirto, ninkan reer Daahir gabadhan inadeerkeeda ninka Habar Yoonis ku dul caayayo muxuu uga damqan waayey? Daasimbal hadduu qabiil wax jiro oo qabiilnimo jirto oo reernimo jirto, sideeba inadeertii oo reer Daahir ka ah, iska daa Habar Jeclo kale, iska daa Salamadow kale, iska daa Axmed Faarax kale, reer Daahir bay la tahay. Reer Daahir murhkuu ku jiraa. Sirta laga hayaa waa maxay? Sir lagama hayo. Waa saaxiibkii, Garxajiska ma aha, waa saaxiibkii. Anigana inanta Habar Jeclo, Habar Jeclayga maaha, waa walaashay. Taas baas saasaa meeshay keentay. Haddaa ku taageeraysaan mooda inaan Habar Jeclo ku kala dhex jiro, kuma kala dhex jiro. Awalna maan kala dhex geli jirin, weliga inaanu daba dhigif ma noqon. Qalbaduna aniga ima jabna. Laba nin baa inan oo midna Habar Yoonis yahay, midna reer Daahir yahay, ayaa inan keliya kii reer Daahir murhku ku jiraa. Hadduu caayay ciil baan qabilaa, hadduu caayay ciil baan qabe.
Suldaan Qasqas, Suldaan Qasqas, maxay qalbadu la jabantay imika caaw la dhaqaamaya ka maqan soo maaha? Maxay naagu isu raaceen?
Naa Daahir Cali baynu geynaynaa isagana habeen dambe.
Qaad isagana Najma, Ilaahay baan kugu
Anaa qaadaya habeen dambe.
Suldaan Qasqas waaba gacan ku dhiigleyso weye, kiiskaas waaba kii soconaye.
Qaadaynaa, beri baynu ka ballaadhinaya kaa.
Kiiska Suldaan Qasqasow, haddaad dib u degi weydid, ninkan waxaa lagu riixay foosta khaniisnimo ah, oo waxaa lagu yidhi maxaa ragga dumarka dharkooda kuu xidhaya? Waaba khaniis, laakiin isaga dee dhar buu xidhay, dumar buu la xidhayba, isaga wax isagoo dilay lama arage. Adiga foostaadu way shaqaynaysa oo gabadh baad dishay, aduu gacan ku dhiiglaa tahay, Sacuudigaad ku dhuumanaysaa. Shan ninoo Daarooda iyo shan ninoo Hawiye, shan ninoo Isaaqa hadday kugu qabtaan Sacuudiga, waxay ku dhahayn waa kaa ninkii naagtiisa dilay, gacan ku dhiiglaha ahaa. Haye, halkaad geli markaan berri toole Daahir Cali soo farta kaa saaro, aad Daahir Cali soo hoostiisa gasho, dhiq dhiq dhiqdaa gurtid, wallaahi Daahir Cali soo kuu aaba yeeli maayo. Nin naag dilay oo gacan ku dhiiglaha markuu maqlo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, albaab walba iskaasoo xidhaya, wallaahi bilaahi.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Isku tashta, isku tashta. Anuu diyaar baan inii yahay, mar kastaba halkaasaan fadhiyaa inaa adeer.
Waxa weeyaan caawana
Tashada wax inama dhex yaalaan, ma jirto balaayana ma hayso.
caawa hooyo tahay, maanta oo dhan Maanta oo dhan la caayayey. Ha iska nasato, waagu ha u beriyo, ha iska seexato, waa iska xili dambe. Inaguna waynu iska hooyanaynaa. Caawa ha sakhraamaan, hayna caayaan beri toole. Adigu aariyo sawirada mataqaani sida loo soo qaado?
Sawirada waan diraya haddaan doona, haddaanan aqoon xitaa anugu sawirasa loo edit gareey ma garay, laakiin waan dirayaa.
Inoo soo samee ga'da, inoo soo samee kow dheh.
Kow.
Xasan inoo soo samee laba dheh.
Xasan waan hayaabee, waan hayaa Xasan. Waan isku dagaalnay isagoo naasiinta laegii saarayin baan hayaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi.
Isagoo aaya Ga'dana Inoo soo samee de, ga'da soo geli.
Waan hayaa.
Soo geli da'da naagsaa u kala haysta, soo dhex dhig.
Isagoo timo weyn u eeg baan isagana hayaa.
Halkan baynu joognaa, innagaa ka ballaaranaya taas baa.
Innagoo waxayna abiya sin joolaanba maalin oo dhan ee aayaba laynagu sheegaye, balaaya maalin oo dhan laynagu sheegay.
Jafaynaa. Soo geliya hee inaadeer.
Fiican tahay.
Waan fiicanay inaadeer.
Maxaa babinaysaa?
Dad baa la babinaya, ma nala babinaysa rag?
Waxayna ismacda inay daraan ku qabto lagaa dacwoonaya, joogso hooy.
Yaa iga dacwooday?